Islaamkii koonka lagu saxnaayo, Allahu Allahu gargaaray, Alle uu gargaaray.
Markii aan idilkeen istaagneen irxal nidhi, ereygaasi weyna, ereygaasi weyna.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها المسلمون، ألا فاتقوا ربكم حق تقاته وتوبوا إليه توبة نصوحا، واعلموا رحمنا الله وإياكم أن الله تبارك وتعالى لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وأن هذا من سنن الله الكونية، فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا، فالجزاء من جنس العمل. فأمتنا الإسلامية اليوم قد ذلت بعد عز وتمكين، فما هي أسباب الذل والهوان؟ وأين طريق العز والتمكين؟ إخواني في الله، إلهي سبحانه وتعالى waxau inaga dhiga ummad islaama tuuminu bikitaabi illaahi warasuulihi calayhi asalaatu wassalaam. Rabbi wuxuu inaga yeelay ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, rumaysan kitaabkii munasalka ee Rabbi uu soo dejiyey, rumaysan ambiyadii uu soo diray, rumaysan rasuulkeedii Maxamed ahaye calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo diray. Ummadda, walaalayaal, islaamku waxa ay martay marka xaalado kala duwan, laga soo bilaabo diritaankeenii rasuulkeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, maalintii Ilaahay uu soo diray ee uu ku soo dejiyey "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam." Maalintaa laga soo bilaabo ilaa maanta marka aynu ka joogno maalintii nebiga waxyigaasi uu ku soo tegey calayhi salaatu wasalaam, inagoo ka joogno markaa 1449 sannadood wax ku dhow inagoo ka joogna, ayaa ummadda islaamku waxay mashay maraaxil, maraaxishaasoo isugu jirta markaa bayna cisin wa tamkiin wa bayna dullin wa hawaan. Xilli ay ku noolayd markaa cise iyo sharaf, xilli ay adduunyada markaa iyadoo ta ugu tunka roon oogitaalka roone laga baqdo ee cadowgu uu ka cabsado ahayd, iyo xilli inxidaad uu ku dhacay oo iyadu ahayd tutu markaa gacanta ku gabanaysa oo cabsanaysa markaa ay soo martay. Axwaasha noocaasa iyo xaaladaha markaa muslimiintu ay mareen waa xaalada markaa qofka taariikhda akhriya ee taariikhda islaamka dubu baadha waa xaalad markaa aan ka qarsoonayn. Waxay muslimiintu ay soo mareen xilli dadka gaalada ah dhinaca bari ay ka gaadhaan xuduudda Jaynaha ay ka gaadhaan, dhinaca galbeedkana ay ka gaadhaan xuduudda Faransiiska, oo dowladihii waaweynaa ee Faransiiska uu ka mid ahaa wakhtiga iyo dowladihii waaweynee Jayna ay ka mid ahayd wakhtigaa markaa muslimiinta ay ka cabsadaan oo hadaaye ah, waxyaale hadaaye ah iyo waxyaalo fara badanoo markaa ay iskaga sasabayaan muslimiinta marka ay u soo diraan. Waa laga soo gudbo, waxaa la soo galay xaalatu dacf walinxidaad, xilli muslimiinta dacfi uu ku dhaco, inxidaad iyo burburna uu ku dhaco. Haddana waa laga kabtay oo xaaladii Tataarku muslimiinta ay soo galeen ee caalamulislaami intiisa badan gacanta ay ku dhigeen, ee dadka ay dulleeyeen, ay gumeeyeen, ee masaajidda Ilaahay ku caabudayeen ay markaa ay gubeen, ay kutubtay akhrisanayeen iyo kutubtii cilmigeed, hadday Qur'aan tahay iyo hadday xadiid tahay iyo hadday cilmi kale tahay, badaha ay ku gureen oo webiyaasha ay kaga tallaabeen. Xilli waxaa soo martay muslimiinta inta la laayay madaxyadii muslimiinta laga guray, laga dhisay markaa guryo oo loo diray markaa rag foormaanaa oo bal isku daya markaa madaxyada muslimiinta Inay ka dhisaan markaa waxa weeyaan fooqaq ay ka sameeyaan iyo muuqaal taallooyina oo meel dheer laga soo arkay inay ka sameeyaan. Waxaa dhacday xaaladihii nooca ahaa inay muslimiintu markaa wax ka mida ka baxaan. Wa fii yowmina alxaadir, wakhtigan walaalayaal aynu joogno iyo wakhtigan maanta muslimiintu ay ku nool yihiin, waxay marayaan marka xaalatu dacfin walinxidaad, xaalad markaa liidasho iyo xaalad burbur, xaalad markaa dulli iyo hawaan. Markaa qof kastoo muslim wuxuu isweydiinaya oo taariikhda islaamka akhriya, akhriya qur-aanka kariimka, ballanqaadyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballanqaaday cidda dariiqa Rabbi ku toosnaata, axaadiidta Nebi akhriya calayhi salaatu wasalaam, cisada iyo karaamada Ilaahay u ballanqaaca rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in Ilaahay siinaayo qofka markaa dariiqa ku toosnaada, wuxuu isweydiinaya: min ayna lana hada alhawaan? Dulligana xaggee ayuu inooga yimi? Wayna dariiqu lcizi watamkiin? Toobiyihii loo maraayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye nasrigiisa in la helo, in cize iyo tamkiin la helona meeyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu yidhi: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watucizu man watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kuli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay ana Allaha tabaaraka wa tacala yahay maalika almulk, wa ana Allaha tabaaraka wa tacaala yu'ti lmulka man yashaa, sidoo kale wayansicu lmulka miman yashaa wayucizu man yashaa wayudilu man yashaa biyadika alkhayru inaka calaa kuli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuuraha oo dhammi inay gacantiisa marka ay ku jiraan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay. Marka addoonka muslimku waa inuu ogaado ana Allaha tabaaraka wa tacaala inuu yahay maalika almulk, inuu ogaado ana Allaha tabaaraka wa tacaala yu'ti lmulka man yashaa wayanzicu lmulka miman yashaa wayucizu man yashaa wayudilu man yashaa. Yucizu man yashaau bimaada? Ilaahay muxuu addoon ku ciseeye cidda uu doono, muxuuse Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku duleeye cidda uu doono? A'immada tafsiirku markay fasirayaan qowluhu tacaala tucizu man tashaau watudillu man tashaa, waxay ku macnayeen tucizu man tashaau bitaacatik watudillu man tashaau bimacsiyatik. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharfaayo ee magac iyo maamuus uu yeelaayo, Ilaahay wuxuu u diraa daacaadkiisa. Waxa Ilaahay uu diraa inuu addoonkaasi Ilaahay u addeeco. Qofka Ilaahay uu rabo inuu dulleeyo, dulloobaayana, waxaa loo sahlaa oo loo fududeeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mukhaalafaadkiisa iyo waxyaalaha marka Ilaahay uu xarimay inay dhex dabaashaan. Muslimiintana markaa waynu arkaynaa maanta daacaadka ay dayacaan ee dhexdeenna markaa ku dayacan iyo muxaramaadka la iqtiraafee dadku ay la imanayaan. Waxaa markaa dabeedna ay noqotay markii daacaadkii Rabbi laga tegey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimayna la dhex qaaday, warkii muslimiintu waxa uu noqday: yuqda alamru xiina taqiibu taymun walaa yusta'danuuna wahum shuhuudun. Nin shucaraday Carbeed ka mid a ayaa wuxuu ka warramayay qabiil qabaa'ishii Carbeed ka mida oo arrinkoodu markaa uu hooseeyey. Markaasaa wuxuu laa: yuqda alamru xiina taqiibu taymun. Reer Taym markay maqan yihiin arrimaha waa la yska xukumaa oo lama yidhaahdo waa reer Taym baa maqane aan sugno, lama yidhaahdo marka ay maqan yihiin. Walaa yusta'danuuna wahum shuhuudun. Hadday xaadir yihiin ay goobjoog yihiinna lama yidhaahdo arrinkaa maxaa ka leedihiin. Waxaa markaa ay noqotay xaaladdii muslimiintu in warkoodu markaa uu sidaa noqdo. Hadday arrimaha maqlayaan ay og yihiin ay goobjoog ka yihiinna inaan waxba laga weydiin, hadday maqan yihiinna inaan la odhan markaa halala sugo, aan la odhan dulliga iyo hawaanka markaa ku dhacay. Walaalayaal, marka lasoo khulaaseeyo su-aasha qofka kastoo muslim markaa uu isweydiinaayo ee ah markaa dadkii muslimiinta maxaa ku dhacay, dulliga xagguu uga yimi, calaa sabiili alijmaal haddaynu u tilmaanno, waxaynu odhanaynaa waxa ay tahay waa tarku shariicati alislaamiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii oo laga tegey, cilman wa camalan wa taxkiiman wa suluukan wa akhlaaqa. Waxaa laga tegey Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisii, kitaab ullaahi wa sunnati almustafa calayhi asalaatu wasalaam, xagga barashada iyo xagga ku camalfalka iyo xagga ka xugu dhigashada iyo xagga markaa akhlaaqiyaadka iyo dhaqankaba. Haddaynu markaa calaa sabiili albasti waltafsiil aynu u tilmaannana, waxaa laga tegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa. Waxaynu ogna waxaa ugu horeeya waxaa weeyaan islaamnimada, arkaanta islaamka, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu ullah ayaa rugniga koowaada arkaanta islaamka ah. Muslimiinta maanta ay dunyada jooga ee in badan ku dhawaaqaya kelimatu laa ilaaha ila Allah, bale kulligood ku dhawaaqaya kelimatu laa ilaaha ila Allah, Fahal yaclamuuna macnaa laa ilaaha ila Allah? Fahal yacrifuuna macnaa kelimatu laa ilaaha ila Allah? Kelimatu laa ilaaha ila Allah macnaheeda ma garanayaan? In badanoo muslimiinta markaa ka midi, iska daa inay cilmi kala yeeshaan, iska daa inay shareecadii aqoon u yeeshaan, kelimatu laa ilaaha ila Allah macnaheeda garan maayaan. Cidda kelimatu laa ilaha illa Allah macnaheeda garanaysaana, in badanoo xuquuqdii laa ilaaha ila Allah ay lahaydna waa ka tageen oo way dayaceen. Oo waxaynu aragnaa dadkii muslimiinta in badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn baryaysa, shirkiyaadkii markaa dhex dabaalanaysa, wax badanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa ka hor imanaaya markaas la imanaayo. Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaalaha markaa asbaabta u ah in muslimiintu ay degaan degaanada markaa dulliga iyo hawaanka markaa ku dheehan tarku taacaat walishtigaalu biddunyaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisii oo laga tegey oo la dayacay iyo adduunye markaa lagu mashquulay. Waxaa nebigeennii Moxamed ahaa calayhi asalaatu wasalaam uu ka wariyey saxaabigii jaliilka ahaa, alaa wahuwa Cabdulaahi bni Camr bn Cabdillaahi bni Cumar bnu Khadaab, ayaa waxa uu yidhi nebigu waxa uu yidhi: idaa tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci wataraktum aljihaada fii sabiili illah, sallada allaahu calaykum dullan laa yansicuhu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Waxaa rasuulkeeni Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, afar arrimood ayuu tilmaamay oo haddii la helo muslimiinta dulli uu ka dhaca ku dhacaayo. Bal afarta arrimood muslimiinta marka aan ka dhex baadhno. Arrinta koowaada nebigu wuxu uhi: idaa tabaayactum bilciina, haddaa ciinada wax u kala iibsataan. Ciinadu waa ribadii oo la siyaasadeeyey oo la xiyal iyo khiyaamo markaa loo sameeyey oo waxyaalo kale loogu soo dhuuntay. Arrinta labaad nebigu wuxuhi: wa akhadtum adnaaba albaqar, oo loda dhaqashadeeda markaa aad juhdi iyo dadaal ku baxisaan. Waradiitum bizarci, waxbeerashadiina aad raalli ka noqotaan. Wa taraktum aljihaada fii sabiili illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa in loo halgamo oo seefaha degta la saarto oo acdaada islaamka laga difaaco, diintana aa ka tagtaan. Sallada allaahu calaykum dullan, Ilaahay wuxuu korka idinka saarayaa dulli laa yansicuhu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum, aan laydinka suulinayn oo laydinka qaadaynin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u noqotaan. Culimmada islaamka xadiidka nebiga marka ay khulaasaynayaan, ay soo ururayaan, waxa ay tilmaamaan fii hada alxadiid waxaa ku sugan saddex arrimood oo nebigu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam, hadday dadka muslimiinta ay ka dhacaan in Ilaahay dulli uu dhabarka u saaraayo. Arrinta koowaad waxa ay tahay irtikaabu almuxaramaat. Idaa tabaayactum bilciina waa nowcun min alriba, waa nooc markaa ribadii ka mida, waxaanay markaa hor fadhidaa ama ay mithaal iyo tusaale u tahay muxaramaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xarimay, hadday tahay zinadii, hadday tahay khamradii, hadday tahay laaluushkii, hadday tahay waxyaalihii kale Ilaahay xarimay oo dhan ayaa markaa ay u tahay horsocod, oo bimacnaa Ilaahay wuxuu xarimay ayaa markaa dadku ay dhex qaadayaan. Wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarci, labada arrimoodna oo umuuraha mubaaxaadkiina waxay iyaguna horsocod u yihiin marka alishtiqaalu bidunya, adduunyada markaa lagu mashquulo funuunteeda iyo markaa noocyadeeda markaa kala duwan. Wa taraktum aljihaada fii sabiili illahna waxa uu hordhacu yahay ama uu hor socdaa isna Ilaahay daacaadkiisa, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday zako tahay, hadday alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar ay tahay, hadday shareecada barashadeedii ay tahay oo laga tegaayo. Marka muslimiintu marka ay ku dhacaan Ilaahay subxaanahu wa taala wixii uu xarimay oo la dhex dabaasho, mubaaxaadkii iyo xalaashii oo lagu mashquulo oo lagaga mashquulo markaa daacaadkii Ilaahay oo la dayaco, maxaa muslimiinta ku dhacaaya? Waxaa afkii ka soo baxay rasuulkeeni Moxamed aha calayhi asalaatu wasalaam, afkii Ilaahay uu yihi: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxaa ka soo baxay inuu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: sallada allaahu calaykum dullan, dulli baa Ilaahay idinku sallidaya, laa yansicuhu cankum, aan laydinka kor qaadaynin, xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa Ilaahay subxaanahu wa taala diintiisa u noqonaysaan. Oo diinta Ilaahay maxay tahay? Waxa ay tahay maamuuraadka Ilaahay ina faray in lagu lala yimaado, wixii Ilaahay subxaanahu wa taala uu xarimana dadku ay ka tagaan. Waxaa Nebi Maxamed uu ballan qaaday hadday dadku ka tegi waayaan inaan dulligaa markaa laga qaaday oo aan laga kor qaadaynin. Walaalayaal, asbaabta waxaa ka mid a dulliga keenta muslimiintu maanta xaaladda ay ku sugan yihiin iyo degaanada ay yaallaan iyo goobaha ay fadhiyaan inay fadhiistaan, waxaa keenay xubu dunya wa karaahiyatu lmowt, in adduunyada markaa la jeclaado oo adduunyada markaa laga daba dhaco, geerida la naco, oo qofku had iyo jeer waxa uu ka gaashaantaa ee ugu weyni aanay jahannamo noqon.
Aanay xaaraan inuu ka gaashaanto aanay noqon, ee ay noqoto markaa nolosha inuu jeclaado, geeridana markaa waxay intuu ka dadaali kara markaasuu ka dadaalo. Waa rasuulkeenni Maxamed aha u yihi calayhi الsalaatu wasalaam: wala yaqdifana allaahu fii quluubikum alwahna. Faqaala qaa'ilu: ya rasuula Allahi, wama alwahnu? Faqaala calayhi الsalaatu wasalaam: xub addunya wa karaahiyat almowt. Rasuulkeenni Maxamed aha calayhi الsalaatu wasalaam ayaa fii yowmin min alayaam wa fii saacatin min asaacaat ayaa rasuulku saxaabada ula hadlay ridwaan ullaahi tacaala calayhim. Markaasaa nebigu wuxuu uga warramay dhaxwayaalo dhici doona fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka wax dhici doona oo ummadda islaamka ku dhici doona. Waxaa Nebiyullaahi Maxamed yihi calayhi الsalaatu wasalaam: tatadaacaa calaykum alumam kama tatadaaca alakilatu ilaa qascatiha, kama tatadaaca alaakilatu ilaa qascatiha. Qiila: waman qilati naxnu yowmaidin ya rasuula Allah? Faqaala: bal antum kahiiruun walaakinakum quthaaun ka quthaa'i الsayl, walan yajzicana allahu almahaabata min suduuri caduwikum, walan yaqdifana fii quluubikum alwahna. Waxaa nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: waxaa isugu kii baaqan doona ummadaha kufriga ayaa isugu kii yeedhan doona, ikhtilaafu milalihim wa nixalihim, iyagoo diimahoodu ay kala duwan yihiin oo degaanadii adduunyada ka degan yihin ay kala duwan yihiin ayaa markaa isugu kii yeedhan doonaan baa nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam. Taasina markaynu waaqica aynu ku noolna eegno dalalkii islaamka ahaa, bal Ciraaq imise dal baa weeraray oo la dagaalamay? Intaasoo markaa dal dhowr iyo markaa waxa weeye 60 dal wax ku dhow ayaa dagaalkaa ka qayb galay. Cidiba nin waliba wuxuu kaga qayb qaato. Imise dal ayaa weeraray markaa dalal badan oo islaama iyo waxa weye markaa gobollo islaama? Imise daloo gaalaha maanta ka dagaalamayo dagaal kaga jira? Waxaa Nebiyullaahi Maxamed yihi calayhi الsalaatu wasalaam: waa la isugu kiin yeedhan doonaa sida markaa xeedhada raashinka ah la ysugu yeedho, war hebelow ku soo durug iyo hebelow adna xaggaa ka cun, adna xaggaa ka cun loo yidhaahdo. Sida xeedhada la ysugu baaqday kuwa cunaya isugu yeedhaan ayaa la ysugu kiin yeedhan doonaa baa nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam. Fa fii hada alxadiid saxaabada nebiga laba su'aalood bay weydiiyeen. Asu'aalu alawal waxay: yaa rasuula Allah, awa min qilatin naxnu yowmaidin? Maalintaa ma cadadka yagaa yar, ma tirada yada ayaa midhadha? Isu yeedhashada in lala wadaago sida raashinka loo wadaago naloo wadaago maxaa keenay? Ma tirada yada ayaa yar? Faqaala calayhi الsalaatu wasalaam: bal antum kahiiruun, may aad iyo aad ba u badan tihiin, walaakinakum quthaaun ka quthaa'i sayl, laakiin waxaad tihiin daad xoor, xumbada daadka dul yaacda taasoo kale aad tihiin. Marka bimacnaa macno badan aan lahayn, awood aan lahayn. Waxaa aragteen markaa daad xoorta ama xumbada daadku markuu rogmanaayo dul yaacda, waxba laguma waraabsado, biyo lagama cabo, dhar laguma maydho, wax nafci ay leedahay markaa ma jirto. Bimacnaa xaaladinu midla hada alguthaa ayay noqonaysaa baa nebigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam. Wala yansicana allaahu almahaabata min suduuri caduwikum, Ilaahay waxa uu ka siibi doonaa cadowgiinna laabahooda, waxaa laga siibi doonaa heybada idinka heybadaysanayaan. Wala yaqdifana allaahu fii quluubikum alwahna, idina quluubtiinna wahni ayaa lagu tuuri doonaa. Gaaladu ah wakhtiyadii nebiga calayhi الsalaatu wasalaam iyo ayaam alkhulafaa iyo ayaamihii muslimiintu ay toosnaayeen, gaalada muslimiinta waa ka haybadaysan jireen waana ka cabsan jireen. Markaasaa nebigu wuxuu leeyay: haybadda gaaladu idinka haybadaysanayso ayaa quluubtiina quluubtooda laga siibi doonaa, idina waxaa wahniga la yidhaahya ayaa laydinku tuuri doonaa. Faqaala qaa'ilu min asaxaaba, saxaabada saxaabi ka mida ayaa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, wama alwahnu? Wahnigaa quluubteeda lagu tuurayaa waa maxay? Faqaala calayhi الsalaatu wasalaam: xubu addunya wa karaahiyat almowt. Waxa uu yahay waxaas qalbigiina degaya adduunyada inaad jeclaataan oo waxa weeyaan geeridana aad nacdaan baa nebigu yuhi calayhi الsalaatu wasalaam. Dee xaaladaasina maanta muslimiinta waa ka dhex muuqataa. Waxaad arkaysa qof maal badan Ilaahay siiyey oo maalku isagu cuni lahaa intuu noolaan lahaa iyo kay ubadkiisu cuni lahaayeen iyo ubadkii ubadkiisu waxay cuni lahaayeen haya, haddii markaa la xisaabiyo oo loogu dhifto markaa mid qof bini aadana wuxuu cuni karo yoomiyaha intaa haysta, oo haddana xaaraan iyo ribo ka shaqaynaya oo doonaya markaa inuu ribo qaato, hantida intaa leegna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxaad arkaysa qof waxyaalo fara badan oo muqadasaadkii islaamku ay ka mid yihiin waxa weeyaan uu markaa uga aamusaaya ama waxa weeyaan uga hadhaaya inuu markaa noolaado ama mulkigiisu inuu baaqi ahaado uu jiro. Waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo usuushii islaamka iyo muqadasaadkii islaamka aanu xaalaynaynin. Walaalayaal, waxaa ka mid a waxyaalaha ka mida markaa waxa weeye asbaabta marka hawaanka iyo dulliga muslimiinta ku dhacay, asbaabta waxaa ka mid ah atafaruqu waltanaasuc waalikhtilaaf, kahratu tafaruq wa kahratu tanaasuc. Muslimiinta, dadka muslimiinta maanta Tafaruqa ku jira iyo tanaasuca iyo muramada markaa dhex yaalla. Maa min beledin min buldaani alislaamiya, beled markaa islaami ma jiro oo adduunyada markaa ka midi ilaa dal yaroo islaama oo ku dhow ayay ishaystaan. Bal u fiirsado markaa eega, dal waliba dalka ku dhow ayuu markaa uu ka cabanaya ama uu wax u sheeganaya. Ma jira markaa dowlad markay idaacaadkeeda ka hadlayso ama qalabkeeda warbaahinta waxay ka jeedinayso haddii cadow tilmaamaysa leediina cadowga dalka iyo cadowga markaa ummadda, ilaa hadday markaa shay aad maqashaanna waxay u jeedaan markaa dad islaama ama dad islaama markaa la jaara ayay tilmaamaya, dad gaalo ah markaa kuwa tilmaamaya maaha. Allahna waxa uhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu waadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha. Ilaahay subxaanahu wa taala waxa uu dadka muslimiinta amray alictisaamu bixabli illaah, inay Ilaahay kitaabkiisa qabsadaan. Walaa tafaraquuna waa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay culimmadu leeyihiin aayaddan waxaa laga qaataa altamasuku waltamaasuk, altamaasuku bikitaabi illaah, altamasuku bikitaabi illaah waltamaasuku fi ma bayna almuslimiin. Dadka muslimiinta markaa midnimadooda in la ilaaliyo waa ta labaade, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigana la qabsaday calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay inooga warramay fii suurati Alanfaal, waxaa Ilaahay kaga warramay muslimiintu hadday tanaasucaan oo ay murmaan. Saxaabatu rasuuli illaahi ridwaanullaahi tacaala calayhim ayaa dagaalkii Beder waxaa dhex maray waxoogaa yaroo murana oo khaniimadii markaa lagu dooday, oo raggii dhallinyarada ah ee cagta fududaa ee waxa weeyaan markaa ka awood badnaa markaa odayaasha, ka dhaqdhaqaaq badnaa, ay jeclaadeen markaa odayaashii khaniimada inay iyagu ka badsadaan oo dhallinyarada markaa loo badiyo, maadaama markaa gaaladu markay dhinac u yaacaanba dhinac ay u eryanayeen, maadaama markaa waxyaalo badan ay la yaaceen ama gaalo badan oo yaacday dhexda ay ku laayeen intay ka daba tageen, hanti badanna markaa ay ka soo reebeen. Odayaashii markaa ahaa markaa guurtida ahaa ee waayeelka ahaana waxay jeclaadeen markaa inaan laga badshan markaa khaniimada oo aan markaa laga badsan oo si sawiya markaa loo qaybsado, waayo hadday iyaguba cag fududaadeen oo dhallinyaro ay ahayn markaa gacantoodii cagtooduba ay fududdahay, iyagana aragtidooda iyo markaa ra'yigooda ayaa meesha yaallay oo taladooda ayaa taallay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa taala isagoo arrintaa ka reebaaya oo dadka muslimiinta si guud ula hadlaaya, gaar ahaana saxaabada ay ku soo degtay, ayaa Ilahay wuxuuhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilahay wuxuuhi: walaa tanaasacuu, ha murmina oo ha doodina, haddaa isqabsataan oo markaa muran uu meesha yimaado, fatafshaluu, waa fuloobi doontana, watadhaba riixukum, waxaa kaloo tegi doonta markaa quwadiinna iyo awoodda Ilaahay subxaanahu wa taala idin siiyey. Waxyaalaha markaa dulliga iyo hooseynta markaa laga qaado, hadday tahay fardiga iyo hadday tahay markaa mujtamaca iyo hadday guud ahaan tahay markaa ummadda islaamkaba, waxyaala markaa fara badan ayaa walaalayaal ka mida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisuna waxyaalaha markaa wax kastoo dulli ku keenaya ifama dulli aakhiro Ilaahay dadka muslimiinta waa ka reebay. Waxyaalaha waxaa ka mida min asbaabi dulli waalhawaan dalabu alcizi waasharafi bilmukhaalafaat. Waxyaalaha maanta muslimiinta ugu wacan inay dulloobaan oo halkay maanta yaallaan ay degaan waxaa ka mid ah inay cise iyo sharaf baadi doonaan, laakiin iyagoo ku baadi doonaya wix Ilaahay xarimay, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn. Ilaahayna wuxuuhi: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Ilahay wuxuuhi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegay cidda cise iyo sharaf doonaysa, falilaahi alcizatu jamiica, sharaf oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya. Taa macnaheeduna waxa ay tahay bimacnaa Ilaahay daacaadkiisa ku baadi doona. Muslimiintu maanta hadday tahay shucuubtii iyo hadday tahay xukaamtii, bale hadday tahay markaa dad culimo ah ama dad markaa dacwad markaa wada, waxay cisada iyo sharafta ku baadi doonayaan mukhaalafaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay oo Ilaahay aanu raalli ka ahayn. Cumar binu Khadaab radia allaahu tacaala canhu ayaa waxaa soo gaadhay in dadkii muslimiinta ay furteen dhulkii la odhan jiray markaa Shaam, in badan oo ka midana gacanta lagu dhigay sannaddii 15aad ee hijiriyada. Markaasaa waxaa loo sheegay Baytulmaqdis in la qabtay, magaaladii Qudus ee Masjid Aqsa uu ku yaalla muslimiintu inay furteen. Hase ahaatee dadkii gacanta ku hayey masaajidka inay yidhaahdeen furayaashiisa waxaanu ku wareejinaynaa Cumar binu Khadaab, ee Cumar binu Khadaab markaa ha yimaado. Ardu Shaam marka la eego iyo ardulxijaaz oo dhulka Maka iyo Madiine ay ku yaallaan oo Xijaas ah, wuxuu ahaa dhul faqri ah oo aad iyo aad noloshiisu markaa ay markaa hoosayso. Ardu Shaamna wuxuu dhul barwaaqo ah oo aad iyo aad markaa u barwaaqo badan oo hantida lagu haystaa marka ay badan tahay oo.
Oo nolosha dadku ay ku nool yihiin markaa nolol qaaliya ay tahay. Deedna Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canh wuxuu ka soo kici timay magaalada Madiina, isagoo u soo socda markaa Masjid Aqsa inuu waxay furayaashiisa uu la wareego oo arrintiisa markaa uu tartiibiyo. Meel dhexe markuu maraayo, meesha Jaabiye la yidhaahdo, ayaa waxaa ka hortegay xukaamtii ama hogaanadii ciidamada muslimiinta hogaaminayey ee uu ka mid ahaa marka Camr binu Caas, uu ka mid ahaa Abu Cubayd Alcaamir bnu Jaraax, uu ka mid ahaa Shuraxbiil binu Xasnata. Rag badanoo saxaabadii ajillada ahayd ayaa Cumar ka hortegey. Markaasaa Cumar awr buu saaran yahay, waxoogaa maryihiisana waxaa ka muuqda markaa inay meelo intay ka jeexmeen dub loo tolay. Deedna markii awrkii Cumar binu Khadaab meeshii lagu gaadhay, wuxuu ku yidhi Abu Cubayd Alcaamir bnu Jaraax: "Cumaroo, horta awrkan waad ka degaysaa oo waxaad fuulaysaa marka barduun." Barduun waxay nooc fardaha ka mid ah oo ardu Shaam lagu isticmaali jiro, farda markaa hilib leh oo aad u shilshilis ah, waxoogaa islulana, qofka marka uu fuulo isruxa oo isla lula. Sidoo kale waxaa lagu xanuu ku yidhi markaa: "Maradanna bixi aad gashan tahay, maradan gasho, maradan markaa quruxda badan gasho." Deedna Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu waxa uu fuulay markaa barduunkii, maradiina waxa weye maradiina waa gashaday. Deedna faraskii markuu fuulo waxoogaa la socday ayuu faraskii isruxay oo islulay. Markuu islulay ayuu Cumar bnu Khadaab faraskii ka booday. Markaasuu wuxuhi: "Rakibtumuunii shaydaanatan, waxaad dushayga saarteen markaa shaydaan ayaa i saarteen, ee awrkaygii iisoo fadhiisay, awrka ayaan fuulaya, maryahaygiina ii soo celiya, markaa baaliga ahaa kuwii ayaan gashanaya." Ninkii Xaafid Ibraahim la odhan jiray, shaacirka ahaa, ayaa cumariyaadka uu leeyahay, gabayga la ydhaha marka alcumariyaad ama qasiidada cumariyaadka la yidhaahdo, waxa uu leeyahay markaa wuxuu Cumar bnu Khadaab yidhi: "Rudduu rikaabii laa abqii bihi bedelan, rudduu hiyaabii faxasbii yowma albaaliiha." Halay soo celiya markaa kii aan fuushanaa, beddelkiisa dooni maayo, dharkaygii baaliga ahana halaysiyo, kuwii ayaan dub u xidhanaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi Abu Cubayd Alcaamir ibnu Jaraax ayaa wuxu uhi: "Ya amiira almu'miniin, hadday dadku ku arkaan, dadkii degaanku, adoo awr fuushan iyo adoo maryahan xidhan, way ku yaraysan doonaan, ee si aad magac iyo maamuus u yeelato, barduunkana fuul, maryahan qaaligaana gasho. Markaasuu Cumar ibnu Khadaab wuxu uhi kelmad markaa qaaliya, dhaxalgala: "Naxnu qowmun acazana allaahu bilislaam, famahma ibtaqayna alcizata ligayrihi adallana Allah." Waxaa Cumar bnu Khadaab yihi: "Annagu waxaanay qoom Ilaahay ku karaameeyey islaamnimo, islaam baa Ilaahay nagu sharfay. Haddaanu meel aanu islaamka aan ahayn aanu ka baadi doonno cizo, waa Ilaahay waana dullaynaya, dulli ayuu dusha naga saaraya." Marka dadka muslimiintii si guud iyo si gaaraba haddii laga baadi doono mukhaalafaad Ilaahay xarimay, lagu baadi doono waxa in karaamo lagu yeesho, Ilaahay qofka waa dullaynaya. Waxaa ku jira ducada qunuudda aynu in badan maqalnaa: "Inahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt." Inahu laa yadilu man waalayt, Ilaahu ma dulloobo qof aad xidhiidhisay, walaa yacisu, mana sharfamo oo sharaf ma yeesho, man caadayta, qofkaad colaadisaa. Walaalayaal, waxaa ka mid ah dadka muslimiinta asbaabta dulliga maanta ugu wacan dacfu asli alwalaa'i walbaraa, asalkii la odhan jiray alwalaa walbaraa. Walaaga dadka muslimiintaaba iska leh, baraagana in gaalada laga fogaada ayaa iska leh. Asalkaasoo isweydaartay oo dadkii muslimiinta ahaa ay walaag badan markaa gaaladii ay siinayaan, baraagiina dadkii muslimiinta markaa ay siinayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacala u amray dadka muslimiintii inay walaa siiyaan muslimiinta, ay walaa siiyaan, kana reebay inay gaalada walaa siiyaan. Ilaahay ku ammaanay dadka muslimiinta ah walwalaa walbaraa inay siday ahayd markaa waxay dhaqan geliyeen. Ilahay baa wuxu uhi: "Muxamedun rasuulu allah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum." Ilahay baa wuxu uhi: "Ya ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almu'miniina cizatin cala alkaafiriin." Ilaahay waxa uu ku ammaanay saxaabatu lmustafa ridwaan ullaahi tacaala calayhim inay ahaayeen kuwa walaa siiyey iyo jacayl Ilaahay subxaanahu wa taala iyo rasuulkiisa iyo dadkii mu'miniinta ahaa, gaaladiina markaa ka fogaaday. Walaalayaal, waxaa ka mid ah min asbaabi dulli walhawaan muslimiinta markaa maanta ku dhacay oo ku absaday qilatu tawfiiqi bisawaab, xukaaman wa shucuuban. Xukaamta muslimiinta waxaa laga qaaday towfiiqdii, sidoo kale shucuubta lafteedana towfiiq la'aan ayaa markaa ku dhacda. Waxaynu aragnaa oo dhacday nin xaakim ah oo min xukaami almuslimiin oo taladii markaa la yidhi laiska dhiibo, markaa taladii ku sigtay in laga qaado ama ku dhowaaday in laga qaado, oo dabeedna go'aansaday dalkii inuu dub u baabi'iyo, oo yidhi: "Min asaxaraa ila saxaraa, saxare ayaan ka keenay halkan, saxarena markaa waan ku celinaya." In badan oo markaa madaxa muslimiintii waxay ku talagaleen markaa dal iyo dunya inaan waxba ka dambayno, fawdo markaa ay noqoto haddii markaa faraa lagu fiiqo oo hunguri uu galo markaa kuraasidooda. Shucuubta muslimiinta lafteedu Waddadaa markaa xukaamteedu ay hayaan ayay iyaguna haystaan. Waxaynu arkaynaa iyagoo markaa yasiixuuna fi laswaaq oo ku qaylinaya markaa isqaada nidaam, ashacbu yuriidu isqaada nidaam. Shucuubtu waxay rabtaa markaa in nidaamka la burburiyo oo hadmi uu dhaco oo waxa weye nidaamka la dumiyo. Waxaa ka imanaya dil inuu yimaado, inuu qax yimaado, inay cabcabsii timaado, inay timaado markaa intihaakul acraaq, acraaddii in meel laga dhaco, kufsiya wixii la mid marka ay dhacaan. Waxaa maanta markaa adduunyada markaa ka socdaana inagama qarsoona. Shareecada islaamkuna waxay leedahay markaa laba qaacido aad iyo aad u layaab badan, laakiin cidda fahmaysa ay yar tahay. Qaacidada koowaad waxa ay tahay taxsiilu lmasaalixi wa takhiiriha. Qaacidada labaadna waa tacdiilu lmafaasidi wa taqliiliha. Waa labada qaacido ee keliya, labadaa qaacido oo keliya Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiguba calayhi salaatu wasalaam ay ka warramayaan. Qaacidada koowaad waxay tahay taxsiilu lmasaalix, masaalixdii in la jirsiiyo wixii danta ahaa, masaalix dunyawiya wa masaalix ukhrawiya in la jirsiiyo, wa takhiiriha, lana farabadiyo inta la karaya. Haddii hadda masaalixdu dhan la wada waayo, in inta la kari karaya markaa lagala yimaado, lagu dadaalo intaa. Sidoo kale wa tacdiil almafaasid, mafaasidda in meesha laga saaro, haddaan laga wada saari karayna in la yareeyo mafaasidii, inta la yarayn kara markaa la yareeyo. Haddii markaa dadka muslimiinta maanta mafaasid fara badan baa dhexdooda taalla, oo taa inaga dhexdeenna marka dhexdeenna aynu ka bilowno, mafaasid fara badan baa jirta. Mafaasiddaa shareecadu waxay qabtaa sida loo daweynayo in tallaabo tallaabo markaa loo qaado oo dantii hore lahay, hadday tahay ta amniga, hadday tahay markaa ta deganaanshaha, hadday tahay ta diinta, hadday tahay ta waxbarashada, waxaa markaa aanay inaga dumin. Laakiin shucuubta muslimiintu waxay door bideen inay waxa weeyaan dumiyaan markaa masaalixdoodii, intii hadmi ay ku sameeyaan, iyagoo suuqyada kaga qaylinaya markaa ashacbu yuriidu isqaada nidaam. Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaynu towfiiq weydiisanaynaa. Ilahay ayaynu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraatihi almustaqiim waan yakfira lana waliwaalidiina. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma rabbana aatina fi اdunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصرنا على أعدائنا. اللهم انصرنا على أعدائنا. اللهم انصرنا على القوم الكافرين من اليهود والنصارى. اللهم احصيهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم عليك باليهود والنصارى. اللهم عليك باليهود والنصارى. اللهم انصرنا عليهم يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأقم السلام.
Islaamkow, Islaamkii koonka lagu saarnaayow, Allahu, Allahu gargaaray, Allahu gargaaray.
Markii aan idilkeen istaagneen irxal nidhi ereygaasi weyna.